Saaxiibayaal, halkan waa barteena Waayeel TV. Facebook iyo YouTube labadaba waad naga helaysaan. Subscribe dhaho oo rugma barteena Waayeel TV. Xaaladda Boorama 24kii saaca u dambeeyey waxay ahayd mid degan marka loo eego maalmihii hore ee lasoo dhaafay oo ay ka dhaceen qalalaaso dhimasho dhaawacba sababay. Balse xalinta magaalada waxaa lagu kala riday iyadoo kaantaroolada iyo magaalada gudaheedaba ay sugayso amniga dhalinyaro isu xilqaantay deegaanka, kuwaas oo ka amar qaadanayay odayaasha dhaqanka ama waxgaradka deegaanka. Markii ciidankii laga saaray dhammaan gudaha magaalada iyagoo amnigii la wareegay, balse saaka markii lasoo kacay waxaa loogu soo kacay ciidamada kala duwan ee laamaha amniga ee ka amar qaata dowladda ama maamulka ka jira deegaankaas, kuwaasoo dhimashay dhaawaba u geystay dhalinyaradii ka mudaharadaysay wixii deegaanka ka dhacay. Geesta kale haddaynu eegno dhanka Saylacyada, waxaa kasoo baxaya jabhada hubaysan, kuwaasoo ku dhawaaqay inay difaacayaan deegaankooda kuna hubaysan qoryaha noocyadiisa kala duwan. Xaaladda Saylac iyo Borame hawada isku sii shareeraysaa. Bal maxay kula tahay adiga daawade?